Xirmooyinka xasadka, xirmooyinka sixirka, xirmooyinka isha, xirmooyinka iyo cuqadka shayaadiinta jirka qofka bini'aadanka meelahay ka fariistaan, kadibna ay ka taxakumaan xanuunada qofka la rabo in lagu sii daayo oo lagu fasaxo, naqaska lagu celinayo, diiqada sadriga uu dareemayo, xanuunada caloosha uu ka sheeganayo, mindhicirada, madax xanuunka, goonjabka, luqan xanuunka, oomateed la'aanta, miisaankiisoo khalkhala, hormoonkiisoo khalkhala, waxaanoo dhan meesha looga soo daynayo cuqadka saldhigga oo min shari nafaathaati fi lcuqad Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Cuqadka meelahay fariistaan waa shantaa meelood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Walaalaha nagu xiran, kusoo dhawaada casharkan. Meelaha jirkaada ka mid ah shaydaanka ama xasadka ama isha kugu dhaca ay saldhigyada ka samaystaan, cuqadka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Cuqadkaasi sixirka cuqadkiisa ha ahaado, xasadka ha ahaado, isha ha ahaato, meelahay jirkaada ka degaan. Xanuunka ku dhaca qofka, xasadka iyo sixirka iyo isha iyo acmaasha jin, meel saldhig ah oo jirka ka mid ah oo ay beegsadaan baa jira, oo meeshaa markay qabsadaan ay jirka kale ku faafi karaan ama qofkan ay awood ay kusii haystaan ay helayaan. Meelaha marka cuqadku ay degaan oo lagu xiro baan rabaa inaan kula wadaago. Walaalaha kale la wadaag, sii share garaa muuqaalkan, like dheh, subscribe YouTube-ka CF Bulsho dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Meelaha ugu waaweyn ee cuqadka jirku ay ka galaan iyo calaamaadka tusaya halkaasi in cuqad xasad ama sixir ama shaydaan uu ku jiro waxaa ka mid ah madaxa gadaashiisa, halkaa jeegada ay Soomaalidu u taqaano. Inta badana ujeedada halkaasi cuqadka loogu xiro waxa weeye sida qofkani qof ilow badan u noqdo, maahsan uu noqdo, maskaxdiisa la taxakumaya. Halkaasaa marka cuqadka oo faraysanaya, cuqadka xasadka ama qaadimka u ah jinka ama sixirka. Marka ujeedkuna waxa weeye qofkan inuu noqdo qof mahsan oo ilow badan, xifdigiisa iyo maskaxdiisuna ay noqoto kuwa tabcaana oo ujeedka laga leeyahay. Aqlabka sidaas loo isticmaalaa. Casabiyadiisuna, xanaaqiisuna asagoo saas haddana ah inuu xanaaqiisu bato. Meesha labaadee waxa weeye madaxa meesha ugu soo horeysa, xaggaas ay Soomaalidu dhahaan foodda. Foodda ujeedku waxa weeye in indhahani saameyn ay ku yeelato. Naasiyatin kaadiba, naasiyadu waa foodda, waa meesha qofka laga xukumo waay. Marka ujeedku waxa weeye in muuqaani saameyn uu ku yeesho qofka indhaha oo kale. Arrintaas yani indhihii tabcaan ay noqdaan, indha xanuunsan, ookiyaala u xirto, xanuun xagga tag, ookiyaalaha qaado, goojadan qaado, si looga indhuhu u saameeyaan indhaha oo indhaha xanuunkaani u saameeya xasad ama il ama sixir waana saameyn karaa, ayaa ujeedku halkaas shayaadiinta ugu xiraa. Waxaa kaloo ka mid ah cuqadku meelahay fadhiistaan oo saddexaad, dhuunta. Haddii marka halkaa ku xanuunayso, halkaa qac lagugu siinayo, jeegadu ay ku xanuunayso ilaa tunka, luqunta sidoo kale ay ku xanuunayso, waa cuqad baa fadhiya. Xirmooyin shaydaan, xirmooyin sixir, xirmooyin xasad baa ku jira halkaas. Dhuuntu saameyn badan bay jirka ku leedahay. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye qofkaani jirkiisa isku miisaanti inuu isku miisaanaado baa waxaa gelaya sugnaansho la'aan, miisaankiisii baa khalkhalaya, jirkiisii baa khalkhalaya, hormoonaadkiisii baa khalkhalaya, oo waxyaalaha mashaakil waxaa ku beermaysa marka qofkan xanuuno ah caloosha iyo mindhicirada ah, si halkaasi cuqadka halka u saameeyo baa halkaasna shayaadiintu u dhigaan. Meesha afraadee waxa weeye garbaha dhexdooda, labada garbood dhexdooda. Qaybtaasna ujeedkeedu waxa weeye si qofkaani oo u noqdo qof xirxiran oo la dabray oo la haysto. Marka dambena waxaa ku dhalanaya garbaha dhexdooda xanuun, mana qacan gaarsiin karo, xanuun baa ku dhacaya. Xalka waa kula wadaagayaa sidaad cuqadkan uga takhallustid. Marka meeshaas wuxuu noqonaya qof xirxiran, asaga dhan gadaala loo xirxira. Ujeedka waa maxay? In noloshiisa laga xirxiro wey, in qofkaan waxba qabsan, in noloshiisu ay dhan ay noqoto berri baan qaban doonaa, saa dambaan qaban doonaa, sawfa, dib damba, dib u dhigashada tirada badan ma bilaa macnaha. Meesha shanaade waxa weeye meesha neeftu soo marto, tuubada neeftu soo marto, xolmariidyada Soomaalidu dhahaa.
Meeshaas ujeedka laga leeyahay waa maxay? Qofkaani naqaska inuu neefsida u neefsanayo, oksijiinka u qaadanayo laabtoo kale, naqaskuu ka helayo iyo oksijiinka uu helayay midka kasoo baxaya si ciriiri loo geliyo qofka. Marka naqaskaa ku dhegaya, marka qaar diiqad buu sadarka ka dareemaya laabta oo xanuuna, naqaskiina waa ku dhegayaa. Nolosha marka waxay u noqonaysaa nolol xanuun. Qofka xanuun buu la noolyahay. Naqaska waa la qabanaya, dhab, naqaskaa ku dhegaya. Markuu qofkaa naxo oo kale oo arrin uu ka naxo la kulmo, wuu suuxaya qofkaas ilaa heer la gaaro la naxo, la yiraahdo qofkaan ma dhiman rabaa, yacni qof uu yaqaanaa dhintay ama qof ama masiibo waxyaalo uu ka naxa buu la kulmay, kadibna wuu suuxaya. Inuu soo noo yani soo tooso mudday qaadanaysa, oxygenna lagu xiray, isbitaalka loo qaaday haddii naqaska lagu dhajiyo. Marka cuqadka marka xulmareedyada fadhiya waay, waxaan loogu talagalan waa ujeedka saas waay. Ilaahay subxaanahu watacaala sharta jirta idinka badbaadiyey. Awoodda ilaagta adinku ma fahansaneed, laakiin waxa dadka dhibaateeyo halleeyey waa xanuunadan wey, dadkuna ay fududaysanayaan oo ay sahlanayaan. Maxaa kaloo gudban marka? Kaniiniyadan ama naqaskan lagugu xirayo, waxaan oo dhan waxba kuma qabanayaan. Waa kaalmaati, daqiiqaday, saacada unbay hadday wax kuu qabtaan aad arkaysaa. Inaad isla tacaashid, ruqyada laasimtid, isquraan saartid baa muhiima. Cuqadkana dabar jirtid, meelaha aan kuu sheegana aad toobtid. Toobitaanku waa qayb ka mid ah caafimaadka ruqyada. Garbaha dhexdooda, madaxa, dhuunta, meelahaas cuqadku inta badan fadhiistaan inaad toobtid, waayo xirmooyinkii meesha ay dhigteen markii la toobo way fasaadayaan, way iska dhex yaacayaan, xanuunkaa daciifaya, khaadimkii jinka sixirka ama xasadka daciifaya. War kastana ha u malayn xasadkan iyo ishan iyo sixirkan inuu insi kaa soo raacay oo keliya. Jinkuna waxbuu xastaa oo xasad buu dadka ku galaa, ilna waa ku galaa, sixirna waa ku galaa, acmaashaan oo dhan wuu ku galaa. Jinka iyo insigu isku sibay wax u ileeyaan, isku sibay wax u sixiraan. Jin baa insaan sixiri karaa. Marka insaan keliya ha moodin inay arrimahan ka imaanayaan, jinkana waa ka imaanayaan. Waa xanuunada ugu khatarsan ee samankaa jira ee faafay. Marka meeshana meelahaasna toob, qur-aankana iskula tacaal. Qur-aanka waa in laazim inaad number one waa quraan, number one waa quraan. Maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo inaad ku caafimaadaysidna ha go'aansano, ha niyeysan, mudday qaadan. Waxaa laga yaabaa xanuunkaani qur-aanku la tacaalayo 20 sano, 30 sano inuu ku hayo, jinkaani inuu kula noolaa 10 sano iyo siyaado oo dhiiggaada cabayo oo ku xukumayay. Marka ciyaarkaagama tegaya. 3 beri quraan lagu saaray, 5 beri lagu saaray, 10 beri, ciyaarkaaga inta Ilaahay u qora mooyaane, Ilaahay ka kaxeeya mooyaane, ciyaarkaagama tegay, kaama quusanayo ilaa adigu aad go'aan qaadatid, ruqyadan aad joogtaysid, dagaal aad la geshid mooyaane, kaama quusanayo. Wuxuu rabaa weli inuu ku haysto. Marka meelahaasi waa meelaha ugu halista badan ee cuqad ku fariistaan: xirmooyinka xasadka, xirmooyinka sixirka, xirmooyinka isha, xirmooyinka iyo cuqadka shayaadiinta jirka qofka bini'aadanka meelahay ka fariistaan, kadibna ay ka taxakumaan xanuunada qofka la rabo in lagu sii daayo oo lagu fasaxo, naqaska lagu celinayo, diiqada sadriga uu dareemayo, xanuunada caloosha uu ka sheeganayo, mindhicirada, madax xanuunka, goonjabka, luqan xanuunka, omateed la'aanta, miisaankiisoo khalqala, hormoonkiisoo khalqala. Waxaanoo dhan meesha looga soo daynayo cuqadka saldhigga oo min shari nafaathaati fi lcuqad Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Cuqadka meelahay fariistaan waa shantaa meelood. Meelahaasi markaa toobtid, qur-aanka iyo ruqyada kula tacaashid, waad fasaadisay, dagaal baanad ku qaaday. Laakiin waa inaad ku xisaabtantaa dagaalkaad ku qaaday inuu asaguna dagaal kula geliyo. Laakiin haddii aad ku adkaysato ruqyada, ayaa guulaysanaya? Adaa guulaysanaya, adigaa ka adkaanaya shaydaanka iyo xasadkiisa iyo sixirkiisa iyo ishiisa iyo balaayada, ama jin ha ka imaadeen ama insi ha ka imaadeen. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.